ومنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. الحمد لله walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu uga mahad celinaynaa majliskan qiimaha badan Ilaahay noogu kulmiyey, caafimaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu kala keenay, Ilaahayna xifdiyey nafteenna iyo ahalkeenna iyo diinteennaba noo xifdiyey. Walilaahi alxamdu calaa dalika wanas'aluhu masiida min fadlih. Ilaahay nicamkiisa Allah inoo siyaadiyo. Waxaan aad aan ugu mahad celinaynaa dhammaanteen Sheekh Ismaaciil oo runtii juhdi fara badan ku bixiyey xaafadda deegaankan, gaar ahaan masjidkan. Ma sahlana runtii Qur'aanka kariimka ah tafsiirkiisa qorku inuu soo bilaabo uu haddana dhammeeyo arrin fudud maaha. Waa arrin u baahan qofku inuu maskaxda dhalaaliyo, caqligiisa dhalaaliyo, waktigiisana uu dhalaaliyo. Arrin u baahan, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay waa kitaab weyn, waa acdam kitaab nazala cala albashariya, waa kitaabka ugu miisaaniyadda culus uguna khayrka badan ee koonkan iyo ifkaan loo soo dejiyey. Cadamada kitaabkaas uu leeyahay, haybada uu leeyahay, qiimihiisa, sheekhana Sheekh Nuur ayaa aada inooga sheekeeyey, jazaahu Allahu khayran kasiira. Qur'aanka kariimka marka walaalayaal, run ahaantii ma sahlana qofku inuu si fudud intuu kusoo bilaabo uu si fudud uu ku dhammaystiro, maxaa yeelay waxa uu xambaarsan yahay culum fara badan, culum fara badan oo la koobi karin ayuu xambaarsan yahay. Mar wuxuu kula gelayaa qisas ummadihii Qur-aanku wuxuu ka sheekeynaya laga soo bilaabo shaksigii ugu horreeyey ee ifkan la abuuro ee Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam qisadiisii ilaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dacwadiisii iyo culayska nabiga soo wajahay markuu diinta faafinayay, Qur-aanka inuu sheegay. Ilaa Qur-aanku wuxuu ka hadlay xaaladan hadda aanu nool nahay, mashaakilkeenna waxa furaha u ah ee xalka u ah ayaa Qur-aanku uu ka hadlay. Wuxuu Qur-aanku ka hadlay jamiic mafaatiix almushkilaat, mashaakilka qofka soo wajaha, mushkilo walba furihii aada isaga furi lahayd ood isaga xallin lahayd, xuluusha dhan ayaa Qur-aanku ka hadlay. Waxaa Qur-aanka kariimka uu ka hadlay waxa soo socda ilaa qiyaami saaca, Ilaahay hortiisa la istaagayo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir laleeyahay. Kooxdana jannadan ayaad xaq u yeelateen maadaama naftiinnii aada xakamayseen ood xaaraanta iyo dembiga iska ilaaliseen, jannadan ayaad xaq u yeelateen gala. Kuwiinana Ilaahay ma caabudina, naftiinaad caabudeen. Ilaahay ma adnaan raalli gelina, naftiinaad raalli geliseen. Waxaa naftu ay jeclay iyo hawaau nafsi ayaad addoon u noqoteen ee naarta dhinaceeda gala ilaa laga yidhaaho. Intaasoo dhan ayaa kitaabka Ilaahay ka sheekaya axwaasha bini aadamka oo dhan, wixii hore u tegey iyo waxaa iman doona oo dhan, iyo axkaamta innagu aanu ku dhaqmayno, beecii hadday tahay ayaa Qur-aanku ka hadlay, nikaaxii axkaamtiisii ayuu ka hadlay, jinaayaadkii iyo bini aadamku hadduu isdhibaateeyo oo qofkuu qof dilo, hadduu dhaawac uu ku sameeyo ayuu ka hadlay, mucaamalad maaliya sida loo xalinayo iyo dhaqaalaha iyo hantida sida loo ilaalinayo oo xaaraanta looga ilaalinayo, loo kobcinayo dhaqaalaha ayuu ka hadlay.
Iimaanka sidii loo kobcin lahaa ayuu ka hadli. Waxa Ilaahay kaa fogeynaya iyo waxa Ilaahay kuu dhoweynaya ayuu ku kala baraya Qur-aanka Kariimku. Marka Qur-aanka Kariimku waa sida Ilaahay uu ku tilmaamay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan Ilaahay soo dejiyey ayaa ka hadlay. Rabbi wuxuu yidhi: waxba kagama aanaan tegin Qur-aanka loo baahnaa. Wax kasta ee bini aadamku u baahnaa Qur-aanka waan ku sheegnay, hadday tahay arrimaha yacni nikaaxa, cibaadaadka, akhlaaqda wanaagsan ee mujtamaca kula dhaqmi lahayd, Ilaahay sidaa subxaanahu wa tacaala aad u raali gelin lahayd, arrimaha siyaasadda, arrimaha diinta, wax walba ayaa Qur-aanku uu hagaya. Wax walba, tilaab walba ood qaadi lahayd, meesha ugu fiican ayuu farta kugu taagaya Qur-aanku. Halkan mar waad ku badbaadi, halkanna iska ilaali, waad ku khasaari. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aankan wuxuu idin tusayaa waddada saxda ah ee toosan ood mari lahaydeen ayuu idinku hagayaa. Qur-aanka Kariimkaa marka, walaalayaal, maadaama masjidka lagu dhamaystiray ee tafsiirkiisii iyo macaanidiisii la dhamaystiray, waxaa qof walba muhimma ah su-aal inuu naftiisa weydiiyo: muxuu kaa bedelay Qur-aanka Kariimka ah? Waa lagu soo bilaabay, waana lagu soo dhamaystiray. Akhlaaqdaadii muxuu ka bedelay? Dabeecado xunxun ood lahaan jirtay ma bedelay Qur-aanku? Caadaad xun iyo dhaqamo xun oo aad lahaan jirtay wax ma kaa bedelay Qur-aanku, maadaama tafsiirkii uu dhammaaday? Cibaadadii caajiska iyo culayska uu kaa saarnaan jiray wax nashaada iyo fudayda ma ka heshay? Oo Qur-aanku noloshaadii wax ma ka bedelay? Qof walba inaga naga mid ah waa inuu su-aashaas soo dhigo. La soo bilaabnay Qur-aankii, waan dhammaynay. Maalin walbaa nolosheenna Qur-aanka soo bilownaa, waan dhammaynaa, waan ku cibaadaysanaa. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, Ilaahayna uu doonayo, Ilaahayna uu dadka ku kala miisaamayo: muxuu kaa bedelay Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtu ay tahay maya, aniga waxba igama bedelin Qur-aanka, waan bilaabay, waan dhameeyey, halkaygiiaan taagana, dhaqanxumadaydii, caadaadkaygii xumaa, dhaqamadaydii xumaa, cibaadada culayska iyo caajiska iga haystay, lambarkaygii ayaa taagana, lambarkaygii ayaa taagana, waxba Qur-aanku igama bedelin. Haddii jawaabtu ay sidaa tahay, haddaba waxaad ogaataa arrintaadu inay culus tahay, calaamadaaduna aysan fiicnayn. Meeshaad ku dambaynayso laakiin Ilaaha garanayo subxaanahu wa tacaala. Khaatimadaada Ilaaha xukuma, Ilaah ayaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin calaamo fiican ma laha, astaan wanaagsan kaama muuqato. Mar haddii Qur-aankii wax saamayn ah noloshaadii uusan ku samaynayn, oo cibaadadaadii uusan saamayn ku samaynayn, oo akhlaaqdaadii uusan saamayn ku yeelanayn, dhaqan wanaagsan maaha. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa loo baahan yahay dadka mu'miniinta ah sifaadkooda iyo tilmaamahooda ka mid ah inuu wax ka bedelo. Hal aayaduu dhegaystay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, sheekhiisii la dhihi jiray Fudayl ibnu Ciyaad. Sida qisadaas waxaa soo guurinaya Imaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala. Ninkan wuxuu ahaan jiray shaatir uu ahaan jiray Fudayl bin Ciyaad. Kabacdina wuxuu noqon doonaa mashaaikhdii wax soo bartay Imaamu Shaafici, laakiin markii hore dhaqankiisu ma wanaagsanayn, shaatir uu ahaan jiray. Shaatir waxaa la yidhaha qofka waddada istaaga oo dadka dhaca, innaga mooryaankaan u dhaqan uu ahaan jiray Fudayl bin Ciyaad, shaatir uu ahaa. Marka habeen habeenada ka mid ah ayuu guri u soo dhacay, ilaa waa iska tuugaasi, guriga u soo dhacay oo gidaarkii.
Ayuu soo fuulay gidaarkii. Markuu sidaa derbiga u soo fuulay, wuxuu maqlay wadaad taagan oo qur-aankii iska akhrisanaya, ku tahajudaya, oo salaatuleyl taagan oo qur-aankii akhrisanaya. Qur-aankii akhrisan, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Aayaddaasa dhegihiisii ku dhacday. Dadka mu'miniinta lama gaarin miya xilli ay khushuucaan, qulubtooda ay khushuucaan? Wamaa nazala min alxaq, xaqii soo degay xilli qalbigooda uu saameeyo weli lama gaarin miya? Weli qalbigeedu meeshuu taagan yahay mu'miniinta, qalbiga mu'miniintu weli ma halkiiu taagan yahay? Lama gaarin miya xilli qalbigoodu uu khushuuco oo xaqii soo degay ee qur-aanka soo degay uu wax ka bedelo? Weli lama gaarin miya? Aayaddaas dhegihiisa ku dhacday. Carabigana waa yaqiin, macnihii ayaddu fahmay. Derbigii iyo gidaarkii uu isaga tegay. Fataaba ila Allah wa anaaba. Ilaahay u laabtay. Buuggii xumaa ee falxumada iyo dhaca iyo boobka iyo akhlaaq xumadu ay ku qornay waa xiray habeenkaas Fudayl bin Ciyaad, waa iska laabay. Ilaahay aan ku go'ayaan dadka ka bacdi akhlaaqdayda, cibaadaadkayga ayaan toosinaya, Ilaah hadda ka bacdi u tawajahaya bis. Halkaas aayad, isagoo tuug ahaa ninkaas oo derbi tafayey oo dad dhacayay, ayaa halkaas aayadu dhegaystay. Noloshiis dhammayd ayaa isbedeshay, taariikhdiisii dhammayd ayaa isbedeshay, qaab nololeedkiisii dhammaan ayaa isbedelay. Habeenkaa markuu go-aan qaatay, Imaamu Dahabi raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay, isagoo sii socda oo toobad keenay ayuu wuxuu soo maray dhul kharaab ah oo dad musaafiriin oo habeenkaa meesha ay ku furteen oo ay degan yihiin ayuu sii maray Fudayl bin Ciyaad. Markaasi waxay ku sheekaysanayaan, qaar waxay leeyihiin, war hadda saacaddan ma kuurayn karnee, habeen mooye, subax markuu noo beriyo aan baxno. Qaarna waxay leeyihiin, hadda aan kuurayno, Fudayla meelaha ka dhow, Fudayl bin Ciyaad ayaa deegaanka way deegaanku uu jidka dadka ku dhici jiray, meesha aan ka baxno. Anna waa maqlayaa. Ma uu yidhi in taariikhdaas mugdiga ah aan xiray oo nolol cusub aan Ilaahay la bilaabay subxaana wa tacaala. Ma oga. Waxyaalaha igu yaabka badnayd ayay ka mid ahayd, anoo Ilaahay u toobad keenay ayaa xumaatadayda laga sheekay. Walaa Fudayla meesha lagu helayeen, meesha aan ka tagay. Ilaahay u go'ay. Ayaddaasa noloshiisii wax badan ka bedeshay Fudayl ibnu Ciyaad. Markaa kabacdi wuxuu galay dalabulcilm, dalabulcilmi ayuu galay. Cibaadadiisii, akhlaaqdiisii iyo cilmigiisii ayuu wax badan wax badan uu ku soo kordhiyey. Kabacdi wuxuuba noqdaba sheekh weyn oo loo soo xeraysto oo loo soo rarto ayuu noqday. Wuxuu ka buuxaa cilmigiisu, riwaayaadkiisu Bukhaariga, Muslimka iyo Nasaa'iga ayaad ka helay. Xadatanaa Fudayl bnu Ciyaad, waxaa xadiiska noo sheegay Fudayl bnu Ciyaad, xadiiska noo sheegay. Wa saara imaaman yuqtadaa bih, imaam weyn oo lagu dayuu noqday. Bal aimadii Imaamu Shaafici uu wax ka bartay taariikhdaasuu galay Fudayl bnu Ciyaad, waxaana wax ka bedelay aayaddaas. Laakiin innaga qur-aankii oo dhan aan dhamaynay hadda, qur-aankii oo dhan min bidaayatihi ilaa nihaayatihi ayaa dhamaynay. Marka waxaa fiicnaan lahayd muraajaca inaan isku samayno, ilaa haddaadan xisaabtamin waa lagu xisaabina, xisaabaa kaa horaysa. Qofku inuu muraajaca isku sameeyo oo dib isu akriyo tillaabooyinkiisii, dib isu akriyo ayaa loo baahan yahay. Uu yidhaha, war horta waad iska socotaaye, maxaa kaa khaldan? Wixii kaa khaldan Qur-aanku sidaa uu leeyahay iska sax inuu is yidhaahdo, laakiin sidii xoolihii oo inaan isaga soconno, maalinta ugu dambaysana aan ka warranno iyadoo qoortana lagu dhuftay oo Casraa'iil uu qoorta lagu dhuftay oo afkaan taagtaagayno sakaraadka, iyadoo wax kuu diyaarsan iyo waxaad issaxday midna aysan jirin. Walidaalika Qur'aanka kariimka ah, walaalayaal, dadkii yaqiinay cadamadiisa iyo haybada uu iska leeyahay, hal aayad salafka qaarkood markay maqleen ayaa naftii ka baxday, qaaraa u dhintay. Weyninka Qur-aanka iyo meesha uu taabanayo, meesha uu ka hadlayo Qur-aanka oo uu taabanayo, qaar dhegahooda markay ku dhacday iimaankoodii naftu ka baxday. Ayaa ka mid ahaa ninkii qaadiga ka ahaan jiray dhulkan Basra. Basradu waa Ciraaqay ku taala, dhulkan Ciraaq gobolladiisa gobol ka mid ah oo qaadi ka ahaan jiray, Zuraaratu bnu Awfa ayaa la dhihi jiray. Qisadaas waxay dhacday taariikhdu markuu ahaa 93-dii taariikhda hijriga, 93-dii. Hadda waxaan maraynaa 1443 hadda marayna. 93-dii waa intaan 100 la gaarin kartaa. Dadkii hore uu ka mid ahaa Zuraaratu bnu Awfa. Zuraara imaam uu ahaa, masaajid ayuu imaam ka ahaa. Faqara'a qowlahu tacaala: faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir, fakhara mayita, waa dhacay, waa dhintay. Boonka markii la afuufo walla maalintaasi waa maalin culus, maalintaasi waa maalin culus. Dib uu isu akriyo, wuxuu is yidhi: Zuraaru, maxaa kaa horreeya maalintaas? Waa dhintay. Mixraabkiyaa laga qaaday. Zuraara ibna Awfa ayaa la dhihi jiray. Tamiimu Daari, saxaabigii la dhihi jiray, hal aayad ayuu dhaafi waayay. Markuu dhammeeyo wuxuu arkaya isagoo aayaddii dib ugu soo laabanay. Aayaddii ka dhammaan waayey habeen dhan ilaa waagu ugu bari. Meesha Qur-aanku ka hadlayo iyo miisaaniyadda Qur-aanka ayay og yihiin, ay fahamsan yihiin.
وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، الحمد لله. إخواني، Culammadeena waxaan leenahay khayr badan Allah ku jiseeyo. Kalimaadka ma ahayn kalimaad afka keliya ka soo baxay, waa kalimaad.